Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galabta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana uu booqasho ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ee Cabdalla Stadium, halkaasoo ka socda horyaalka horyaalada Somaliland ay galabtana ku ciyaarayeen kooxda ku ciyaarta Wasaaradda Beeraha ee gobolka Awdal iyo kooxda Gaashaan. Agaasimaha guud uu weheliyey suduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Saaxil ayaa booqasho waxa ugu tegay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda, iyagoo halkaasi hadallo dhiirigelina uga soo jeediyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi agaasimaha guud ku soo dhoweeyey kooxda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen agaasimaha.
Waxaanu soo dhaweynaynaa agaasimaha oo maanta nagu soo booqday ciyaarteedii. Waan ku faraxsanahay, agaasime, inaad noo timiday. Dhallinyaraduna in badan way ku sugayeen, wayna ku aan waayeen. Soo booqashadaadu waa abshir. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saad maanta u soo booqatay inaad naadigana aad ula socoto, ayna noqon kulankii koowaad ama kii ugu dambeeyay. Insha Allah soo dhawo marka la agaasime.
Waxaan halkan noogu yimiday agaasimihii Wasaaradda Beeraha. Agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaa Wasaaradda Beeraha. Maashahaguna wuxuu noo yahay dhiirigelin. Alxamdulilah, kusoo dhawo baan ku leenahay.
Heesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay suduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Saaxil, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda, isagoo sheegay tan iyo intii kooxdani timi inay garab taagnaayeen.
Guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cabdirasaaq Axmed Gaas, oo maanta dhiirigelin idinku yimi. Ciyaartu markii ay furmaysay waa kii wasiirkuna inoo yimi Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ciyaartii hore way idin badiseen oo way idin guulaysateen. Ciyaartana maanta waxaan rajaynaynaa inaad badisaan, aad guulaysataan. Garabkiina aanu taagannahay, waxaanaanu ku hanweynahay kartidiinna iyo ciyaar wanaaggiina. Waxaanaanu rajaynaynaa inaad badisaan, insha Allah.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, waxaana uu mahadnaqay kooxda ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Horumarinta Beeraha, isagoo sheegay in ay garab taagan yihiin.
Wasaaradda Beeraha aad baan idiin salaamayaa, aad baanan idinku mahad celinaya sida quruxda badaneed u ciyaarteen kubadda. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay sida wanaagsane intaabaad u ciyaarayseen ee ka muuqatay kartidu iyo maaragtay awooddu, aad baan idinka mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaanna sharaf bay noo tahay, maamulkii haddaanu nahay wasaaradda, inaanu maaragtay aanu haysanno koox ka mid a kooxaha ugu maaragtay quwadda weyn leh ee ka ciyaaraysay tartankan. Markaa waa idin dhiirigelinayaa, waa idin garab taagannahay. Intaa yar idinka soo habsanayna raalli baad naga ahaanaysaan, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa iminka haafkaa hadhay, insha Allah guul baan idin rajaynayaa, waana idin taageerayaa.
Tan iyo intuu garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera uu ka furmay horyaalka horyaalada Somaliland, kana qayb qaadanaysay kooxda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, ayaa waxaa garab taagnaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo maalin walba oo ciyaarayaan ku soo booqanayay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.